Qaar ka mid ah qoysaskii eheladooda ku waayey qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashina oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Canada. Waryaheena Mawliid Maxamed Sabriye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Raashinkan gargaarka ah oo ay soo dhiibtay hay-ad ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Alberta ee dalka Canada, magaceedana loo soo gaabiyo Scardo, ayaa loo qaybiyey ku dhowaada 300 oo qoysas danyar ah, kuwaas oo dadkoodii ku waayey qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Raashinkan oo lagu qaybiyey xarunta degmada Hodan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddigii gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii lagu hooftay ee sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee gobolkan Banaadir. Aadan Warsame Cilmi Deeqow oo ku hadlay magaca hay-adda soo dhiibtay raashinkan gargaarka ayaa sheegay in dowladda Kanada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay iska kaashadeen raashinkan loo qaybiyey qoysaskii dadkooda ku waayey qaraxii Soobe.
Markuu associationku arrintaa go'aan ka qaatay, waxa uu taageero weydiistay shicibka Soomaaliyeed iyo dowladda Canada. Isku taggii la isku tegay ayaa waxay dhalisay in maanta aanu soo gaarsiino raashin 300 oo qof oo ummaddii Soomaaliyeed oo ku dhaawacantay Soobe iyo wixii ku agaantoomay iyo wixii ku dhaawacmay intaba inay ka soo qayb galaan. Hay-addu waxyaalaha ay soo dalabtay waxaa ka mid ah in laga qayb geliyo arrintaas ogaanshaheeda guddigii loo sameeyey arrintan iyada oo aanu hadda ka horna aan u nimid oo ay hadda geesaha iga taagan yihiin.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ku hadlay magaca guddida gurmadka qaraxii Soobe ayaa ku ammaanay garashadooda wanaagsan dadkan muxsiniinta ah ee soo dhiibay raashinkan gargaarka ee maanta loo qaybiyey dadkaasi danyarta ah.
Waxaa anagu u soo xaadirnay inaan markhaati ka noqonno ficilkan wanaagsan iyo axsaankan wanaagsan oo maaragtay hay-adda la yidhaha Scardo ay maxaanku qaybinayso oo Soomaalida Kanadiya joogta, maxaanku raha, magaalada Alberta, gaar ahaan gobolka Alberta, ay maaragtay runtii hormood ka yihiin. Marka waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin inaad maarata aad markhaati naga dhigateen. Annaguna hadda shaqadii maarata guddi ahaan mar hore ay istaagtay, laakiin maadaama aan xogtii hayno, dadkii aan hayno liisaskooda, dadkii wax qabanaya oo dadka raadinaya xogtooda waan siin karnaa insha Allahu tacaala.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.